Inaan u jawaabay waxa weeye waa shakhsiyaadkii ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee taagta daran, kuwaasoo sheeganayay inay ka soo jeedaan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaan aaminsanahay maanta wuxuu leeyahay musharax buu leeyahay, musharax bay leeyihiin. Musharaxoogaasi dooranayaan 90% shakhsiyaadkaa ku biiray maalintii dhoweyd inayna reerna matelin, gobolna matelin. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaadkaa ku biiray xisbigaasi Waddani ee inta badanna siyaasadda ku jiray inay siyaasaddaa ku saaqdeen. Waxaan anigu soo jeedinayaa shakhsiyaadkaasi, cimri tegey ceeb laguma surootiyo, inay iska cibaadaystaan oy masaajidada iska galaan bay ahayd kol hadday ku dhex dawaqeen siyaasaddii. Beeshu shalay toole waxay dooratay Siilaanyo ayay kursiga ku fadhiisisay. Maantana waxay la beegsanaysaa kursiga oo 100% ay muxuu ahaayey dooranayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo dalka abaal weyn ku leh. Taasay u halgamayaan, taasay dooranayaan. Waxa weeye shakhsiyaadkaa meelaha iska khalli wareegayaan, waxaanu caddaynaynaa inayna cidna matelin, cidna ayna muxuu ahaaye duufsan karin. Waad ka arkayseen maalintii dhoweyd ee xafladda la joogay, hal qof oo gobolka Gabiley ka tegay muu jiro. Hargeysana saasoo kale, gobolka Maroodijeex meel kuley ka tegayna may jirin. Halkaasaad ka arkaysaa muxuu ahaaye qofku haddaan tolkii la socon waa shimbiri baadadka laga rifay wey. Tolkiibu wax ku yahay, sharaf ku leeyahay. Cid kaloo waxa weeye campaign la gelaysaa ma jirto. Annagaa campaign la gelayna. Waxa weeye goorteediiyo waqtigeega hala gaaro. Marka garoonka siyaasadda la isugu soo baxo, guryo waxaa jiray Kulmiya karaystay oo muxuu ahaaye gacanta ku hayo, inay iyaguna yidhahdeen waanu kuraysanay intay meelaha wax ka qorqorteen. Way mid nasiib darra weeye inaad xagxagataan xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu maanta garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ood arkaysaan horumarka lixaad kale ee uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigu mar labaad wuxuu ku hawlgelayaa waxqabadkaa ballaaran uu qabtay aan cadeeduna qaran karin ayuu ku hawlgelayaa oo bulshadiisa uu soo bandhigay. Xaakinka talada dalka iyo guul baan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala. 100% shacbiga reer Somaliland way dooranayaan. Inaan iyagana fariin uga diro beelaha walaalaha ah ee bariga ee iyaguna shaqaaqadu dhex martay: tol baad tihiin, xigtaa tihiin. Waxa weeye in colaadda la joojiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in waxa weeye loo hoggaansamo awaamiirta xukuumadda ka soo baxday ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, nabadgelyada laga isaaxiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon waxaan ku ammaananahay islaaxa iyo muxuu ahaa nabadeynta uu ka wado gobollada bariga. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon.